Officekaas waxaa noogu jiray titleyaashii from phase one ilaa phase waxaa noogu jireen phase 40.
Wax magdhowoo laydin siiyey Mabsa ahaan miyaa jira?
Lacag oo gubatay ma lahan, waayo miiskii qaanadii oo lacagtii masaajidka aan gelinay waa la jibiyey.
Cashar nooceed ka baratay ood is leedahay beri haddii lacala xataa uu dab kale ka kaco Yare Towers, casharkaasi ayaan ka baranay oo intaynay nagu qabsato lagama yaabo mar kale? Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba joogtaan, waxaa si toos ah nooga daawanaysaan bogo kala gedisan ee shirkadda Mabsa ay ku leedahay baraha bulshada, haddii ay noqoto Facebooka, TikToka iyo weliba YouTube-ka. Waxaana barnaamij aan ku ogaan doono arrimo badan oo ku saabsan sida ay Mabsa ugu kabatay khasaarihii kasoo gaaray Yare Plaza. Igala qayb qaadanaya agaasimaha guud ee shirkadda Mabsa, Cabdicasiis Maxamuud. Inta aan barnaamijka ugu gudagelin, waxaan ahay Maryan Tabane ee ii ogolaaday inaan soo dhaweeyo agaasimaha guud ee shirkadda Mabsa, Cabdicasiis Maxamuud. Agaasime, soo dhawow, adigoo magacaaga ku bilaabaya, inkastoo dadka badi ay ku yaqaanaan, asxaabtana salaamaya.
Maryan, waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Dhammaan waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamuud, agaasimihiina Mabsa Group Agency Limited.
Aad baad u mahadsan tahay, agaasime. Barnaamijkeena wuxuu ku qotamaa caawa sidee Mabsa ugu soo kabatay khasaarihii xooganaa ee kasoo gaaray Yare Plaza. Waxaad faahfaahin guud inaga siisaa sidee ugu soo kabatay Mabsa khasaarihii kasoo gaaray Yare Plaza?
Alxamdulilah, dad badan horta khasaaro soo gaartay dhibkii meesha ku dhacay Yare Plaza. Intii khasaaro soo gaartay dhanna waxaan leenahay wax kheyr qabo in Ilaahay ugu bedelo, oo wax barakeysan in Ilaahay ugu barakeeyo, oo wixii ay iloobaan hore u socdaan. Asa Mabsa wixii markay dhaceen, alxamdulilah ayaan dhahnay, lacalahu kheyr. Immediately horaa u soconay, office raadskiyaa bilownay, waayo macaamiishii meel ay nagu soo boqon lahaayeen khasaare naga soo gaartay. Alxamdulilah, immediately iyo officer waxaan ka helnay Yare Towers. Managementka si fiican ay noo soo dhaweeyeen, office ay noo siiyeen, shaqadii toosaan u bilaabanay. Hadda Mabsa Group Agency Limited waxay degan tahay Yare Towers, second floor, office number 1A. Shaqadeena sidii hore ayaan nooga socotay. Ramadaankii iyo intii dhaawaciina soo gaaray, shaqadeena manan joogsanin, waana way socotay. Waana waxaan dhihi karaa waqtigaas intii dabka gubtay ilaa hadda Mabsa Group Agency Limited like 25 boos waan gadnay, alxamdulilah. Waayo taas waxay muujinaysaa haddii wax dhib maanta ku soo gaaro inaad stress isgelinin, oo wixii aada dembi kale aad u galin, aad u dhihin waxaan see igu dhaceen. Waxaan haddii hal mar kugu dhacaan, lacalahu kheyr ayaa la yidhaahdaa, in Ilaahay waxaan kheyr qara kheyr kugu bedelo oo wax badan oo barakeysan uu ku siiyo, oo shaqadii hore loo socdo. Waayo wixii dhaceen way dhaceen, dib in loo laabto ma ahan. Alxamdulilah, shaqadeena way socotaa, waana way socon doontaa. Waana intii macaamiil dhan oo maantana soo wacday, kulligood wayna soo waceen, alxamdulilah. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin. Weli familia waad nahay, waana Mabsa anagoo dhan baa wadna, alxamdulilah.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha xigta waxay tahay, agaasime, markii laguu soo sheego arrimahaasi hadda Yare ka dhacay, dad walba way ka naxeen. Waxaa na soo wacayay intaasoo dad ah ayaa na soo wacayay, xaaladeena ogaanayay. Markuu kusoo gaaray warka ahaa Yare Plaza, aadna ogeyd wax ugu muhiimsan ee meesha ku jiray inay yihiin titlada, sidee buu dareenkaaga noqday?
Walaahi waa dareemi kartaa u malaynayaa. Horta officekaas waxaa noogu jiray titleyaashii from phase one ilaa phase waxaa noogu jireen phase 40. Macaamiil badan oo titlekooda aan siina way jiraan. Inta badan weli lama siinin, waayo lacagtii tartiibtartiib u bixinayaan. Daba meesha lagu dhaca, daba meesha ku dhaca markii lagu dhahana, wax kow ay igu soo dhaca waxaa waye titlekii munoo badbaaday. Taasaa the main thing eh. Waayo waa wixii maanta oo macaamiisha tan aan u hayno waaye. Mabsa Group Agency Limitedna waxay noqotay companyga u horeyso oo Soomaali leh oo titlekiisa, sharcigiisa 100% la hubo, oo dadkii maanta xal weyn aan u keenay. Then xalkii aan wadno, qadarta Ilaahay ay imaatay. Waxaan is dhahay maxaa dhici doona? Feeling wuu jiraa, obvious, biniaadan aan nahay. Markii dambena waa cudbilaystay, waan sujuuday, lacalahu khayran dhahay, wixii Ilaahay maanta noo kaso ayaan diyaar u nahay.
Inaan aqbalno oo hore aan u socono. Alxamdulilah, titlekii dhan wuu noo badbaaday, systemkii xisaabtii oo macaamiisha dhan way noo badbaadeen. Khasaaro saas badan maanta dhihi karano soo gaartay ma jirto. Sababta aan u leeyahay waxaa waaye dad naga khasaaro badan ayaan arkay oo meesha wax badan dhibka soo gaaray, ayagana wax kheyr qabo Ilaahay ha ugu bedelo. Then alxamdulilah.
Cashir nooceed ka baratay agaasima ahaan markii aad maqashay in ofiska gubtay, haddana hawshii shalay aad meeshaad maraysay aad kow kasoo bilowday, inkastoo xaaladdu ay duwan tahay markaan dad badan iyo weliba asxaab aad u badan aad haysato? Cashar nooceed ka baratay ood is leedahay beri haddii lacala hataa uu dab kale ka kaco Yare Towers, cashirkaasi ayaan ka baranay oo intaynay nagu qabsato lagama yaabo mar kale?
Horta Ilaahay anaga qabto wax shar ah.
Amiin.
Wax dab dhaci doonana ma lahan biidn illaah, waayo wixii horta dhaceen way dhaceen. Casharada aan kasoo baranay waxay ahayd horta one in oo mar kasta oo keed gooni oo aan lahaano oo haddii lacalla wax meel ay ku dhacaan wixii noo badbaadi karaan. Waxa maanta ugu muhiimsanna waxaa waaye titleyaasha waaye. Titleka xataa haddii maanta wax dhib soo gaari lahay, lacag le waaye, waayo lacagtan hore anaka aan sababsa maanan haysanin. Ilaahi subxaana wa tacaala maanta noo fududeeyey, macaamiishana way noo fududeeyeen. Waana anigu waxaan hubaa mar walbo haddii wax dhib dhacaan in ka badan Ilaahay noo soo wado subxaanahu wa tacaala, waana wuu noo sameeyey. Immediately markii wixii dhan naga dhaceen intaasoo boosaan gadnay, alxamdulilah. Then casharka wuxuu ahaa inaan mar kasta keed gooni aan samaysano, wax lacag dhanna immediately inta markiina oo naloo keeno inaan oo officeka u yaalin. Si hore aan u samayn jirnay waxay ahayd macaamiisha markii lacag noo keena immediately bangigaa geen jirnay, laakiin lacagaa jirto oo aan masaajid aan ku shirabnay oo meeshiina looga xaday, alxamdulilah. Iyadana taasna waxay waaye inaan hadda next time inaan mar walba aan ku dadaalno inay wax aan oo keed aan samaysano, wixii lacagna mar walba bangi aan geyno, wixii titlena meel safe oo haddii maanta dab xataa uu kaco Ilaahay naga qabto iyo ummadda muslimiinta dhanba keedkaas aan u sameyno, haddii lacalla wax dhacaan wixii oo naga gubanin. Oo taas alxamdulilah macaamiishan dad badan noo soo duceeyeen. Waxyaalo badan, support badan ayaan helnay. Maanta waxaan dhihi karaa macaamiishan xataa wayna ilowsiiyeen wixii nagu dhacay. Intaas qof aa noo soo duceysay. Alxamdulilah, shaqadiina way socotaa.
Waxaad sheegtay in lacag la xaday, lacag kaloo gubatay miyaa jiro? Cadada lacagta la xaday ma noo sheegi kartaa hadday suurtagal tahay?
Lacag oo gubatay ma lahan, waayo miiskii qaanadii oo lacagtii masaajidka aan gelini waa la jibiyey. Dadkii dabdamiska Allahu aclam in ayaka yihiin, inay dad kale meesha soo galeen ay yihiin, Allahu aclam. Then meeshii ay jibiyeen, lacagtii ay la baxeen. Xataa waraaqihii iyo lacagtii isku meel ay yaaleen, waraaqihii way yaaleen, lacagtii ay la baxeen. Intee oo naga qaateen ma sheegay. Wax ka badan waan heli doonaa, horaanna waa usoo helnay, haddana waa heli doonaa. Taas 100% waa hubaa, waayo waxay dhaceen maxay u dhaceen lama dhaho, see hore ugu socon karnaa. Then haddii weligaa dib aad u fiiris, dib aad u noqoto, stress badanaa kugu dhacayo, dembiyaa ka geli kartaa, waayo waxaad iloobeysaa nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta uu ka siiyey.
Sax. Agaasime, su-aashaasi haddana mar labaad inaan kugu soo celiyaan rabaa. Markii aad maqashay dabba qabsaday Yare Plaza, aadna ogeed inay intaasoo hanti ah, maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan aan ognahay inay tahay dhul in la lahaado, hantida ugu muhiimsan ee maanta qof yeelan kara ay tahay dhul. Dhulkana haddii uu, maxaa la dhihi jiray, sharcigiisa dhibaato ku imaado ama khasaaro ay ku imaado, laga yaabaa qofkii dhulkaasi gatay inay walwal kasoo gaarto. Adi ahaantaada markay intaasoo qof ah hantidoodii meesha ku burburaysay, ilaan hantida kaligaa ma lihidoo dad baa dhulkii iibsaday, taytuladoodii baad u haysaa. Markaad maqashay, tallaabada ugu horeysay aad qaaday maxay ahayd? Haddii dadka ku daawanaya aad u faa'iideyso, maadaama qof walba khasaaro nooc walba hadday noqoto dhanka nolosha, imtixaan qof kasta oo kala duwan uu marayo, xaaladda adiga aad ku jirtayn ay imtixaan oo Ilaahay kugu imtixaamayay.
Wallaahi waa tii hadda aan kuu sheegay, feeling wuu jiraan dhahay. Momentaan xasuustaa meesha oo musqusha ku taalo phase 13-ka ayaan istaagay. Waxaan dhahay lacalla maanta titleka dhan way gubteenba. Phase 13 aan fiiriyey, phase 30 aan fiiriyey.
Iyo dhulalkii dhan oo Mabsa Group Agency Limited ee meesha oo Konza ay ku leedahay iyo meelihii kale ayaa soo xasuustay. Waxaan is dhahay maanta estate weyn waa dhisteen maa jiro oo gubtay? May. Meel oo dabaq weyn aad dhisteen oo gubtay maa jiro? May. Haddii lacalla dabkan uu ziyaado oo wixii dhacaan ee dhacaan, maxaa kaa guban karo? Waa systemka xisaabtaa guban karo. Waxaa guban karo oo ugu muhiimsan oo waraaqdii oo lahaanshada. Dhulkii maanta igama gubanin, alxamdulilah. Hadduu gubtana dhul wax ku gubanaya horta ma lahan. Waxaan is dhahay haddii oo dhulkii dhan intaan dhan ma haysataano, ha, intaan macaamiil maanta ma idinku xirno, ha, intaasoo hanti oo dhul eh ma idin yaalo, ha, then waxaan horaan maanuun haysanin.
Maya.
From zero aan kasoo bilownay, haddana meel fiican ayaan maranaa. Dan waxaan is dhahay Ilaahayga subxaana wa tacaala oo anakoo meel oo hoos aan kasoo bilownay intana soo gaarsiiyey, haddii xataa khasaare intaan ka badan na soo gaarto, waxaan hubaa in Ilaahay oo wax khayr badan noogu bedelayo oo wixiina hor noogu soconayaan. Markii dambe alxamdulilah waan iska sujuuday, thank you aan dhahay. Ilaahu waxa aad keentay waan qaadanaynaa. Waxaan hubaa in wax khayr oo ama shar ka badan in Ilaahay maanta naga qarinayo oo naga daboolayo. Then qofka markii maanta oo khasaaro kugu soo dhacdo, ha isdhihin maxay igu dhacday. Dheh alxamdulilah, lacalahu khayr, khayrkeed oo soo socda ayaa ka badan. Then sidii hore u soconay oo dad badan title oo dadka badan maantana soo waceen, titlekeena warsadeen. Lacalla in case of maanta titleka hadduu gubto ama haddii lagaa dhaco, process loo maraya jiro oo titleka lagu soo celinaya. Waxay qaadanaysaa like 4 to 6 month camal ay qaadanay. Dowladda dib ayaa loogu noqonaa, wixii evidence-ka la tusina. Then titlekii maanta kaa lumay, markii wax dhan la ogaado, Kenyan Gazette ayaa lagu soo qoraya. Waxaa la dhahayaa, for example, title number 1 to 1000 ayaa maanta gubatay ama way luntay, titlekan waa la raadinoyaa, replacement ayaa lagu sameyn rabaa. Any claim ayaa dowladdu waxay siinaysaa for 3 months, Kenyan Gazette lagu soo qoraya. Then haddii wax any claim u jirin, wixii titlekii loo helin, dowladda waxay ku sameynaysaa title replacement in lagu sameeyo oo lagu soo celiyo. Qarash badanaa baxayo, laakiin qarashkaas waxaan hubaa inaan heli doono iyo in oo waxaas Ilaahay subxana wa tacala noo fududeyn doono. Then haddii lacalla wax dhib ay dhacaan, xataa titleka replacement waa lagu sameyn karaa, wax dhibina ma lahan. That is why aan dhulkii aan fiiriyey, wixii dhan aan fiiriyey, waxaana dhulkii waa kana, ma la guurin karaa? May. Ma la jibin karaa? May. Estate maa gubtay? May. Dabaq maa gubtay? May. Lacalahu khayr, hore aan socono.
Waa tahay. Hadda maxaa idin qorshaysan? Ma Yare Plaza baad ku laaban rabtaan? Yare Towers miyaad joogi rabtaan? Ma xafiisyo kale ood ku lahaydeen halkaas miyaa jira? Xaaladdu waa sidee? Tallaabada xigta maxay tahay?
Wallahi managementka oo Yare Towers way already engineerkii loo wacay, kuwii countiga loo wacay, wixii waa la fiiriyey. Waxay dhaheen horta dabaqii wax oo maanta oo dib dhisin u baahan ma ahan, repair bas u baahan yahay. Waxay leeyihiin 4 bilood, 3 bilood ayaa la leeyahay ayuu qaadanayaa. Yare Plaza waxaa noogu taalay saddex office aa noogu yaalay. Waa kii mainka Mabsa iyo kuwa xisaabta aan ugu talagalnay iyo kuwa kale oo hadda aan furi rabnay oo aan ugu talagalnay dhismaha. Alxamdulilah, laba officena ma gubanin. Officeka koowaada dab naga soo gaaray, alxamdulilah, waana officekaas oo hadda kan cusub oo aan Yare Plaza oo aan ka dhisayna dabaqi labaad wax dab soo gaaray ma lahan. Dabaqi labaad waxaan dhihi karaa ofisyaasha ku yaaleen 90% way gubteen, laakiin annaka labadiin way inoo badbaadeen, alxamdulilah. Hataa kan hoos hataa wuu noo badbaaday, laakiin markii meesha la jibiyey ayaa qiiqii dabkiina soo galay, alxamdulilah. Yare Towers ayaa hadda office management naga siisay. Intaa ugu mahad celinaya. Yare Towersna kama guureyno, officekeena Yare Towers wuu noogu yaali doonaa, Yare Plazana wuu noogu yaali doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Wax magdhawood ka hesheen miyaa jirta maamulka Yare Plaza, maadaama khasaaraha 80% idin soo gaaray, balse ofiskii aad ku lahaydeen gebi ahaanba uu dhulka ku darsamay?
Wallaahi dadkii oo mulkiilaha oo dadkii ganacsatada oo ku lahaayeen dukaamo iyo office iyo Business badan ayay isku yimaadeen, managementkii u tageen. Yare mulkiilaha asagana wuu joogay, MP-gii Kamukunjina wuu joogay. MP-gana wuxuu ballan ato Yare wuxuu ballan qaaday qof kasta oo meeshan dukaan uu ku lahay, office uu ku lahay, hanti uu ku lahay, in meeshaas dib loo dhisi doono oo qofkana oo officekiisa ama dukaankiisa qof kale loo siinanin ayuu ballan qaaday. Waana dhismihiina inay bilaawi doonaan haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo waxayna hore u soconayaan. MP-gana Yuusuf asagana wuxuu ballan qaaday intii awoodiisa ah inuu dowladda wax ama lacag la aruuriyo intii khasaaro soo gaartay oo siday u kala daran yihiin wax loo qabto. Waana taas waa shaqo oo fiican waaye. MP-ga inta waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay, waa mar walba ummadiisa u adeegaa, waana maalintaas dadkii wax dhib soo gaareen wuu ka ballan qaaday. Then waxay dhaheen qof kasta meesha oo khasaaro ka soo gaartay ha soo qortaan magacooda, companyga, dadka oo shaqaalaha oo meesha ka shaqeeyaan kulli, wixii hala soo gudbiyo, then dadka si ay u kala daran yihiin si wax loogu sameeyo. Meetingii marka aan ka qayb galin, qof aan u diray, alxamdulilah. Markii dambena waxaa naloo soo sheegay in wixii oo dadka wax loo sameyn doono asamabsa. Yarka oo yara meesha hogaamo looga dhigay, Maxamuud, wixii dhan uu isoo sheegay iyo yar kalaa jiro asagana isoo wacay. Ana waxaan dhahay asa Mabsa Group Agency Limited dad badan oo maanta na khasaaro badan galay ayaa jiro oo naga daran. Haddii lacalla lacagtaas maanta lasoo helo, Mabsa ducay ugu daraysaa. Dadkii khasaaro badan soo gaareen cariiri ma gelinayno aan isdhahnay. Annaga waxay noogu dhaceen lacalahu kheer, hore ayaa u soconaynaa, ducaa ugu daraynaa. Then dadkii naga darnaayeen in lacagtaas ay la siiyo oo Mabsana meesha cariiri soo gelinin ayaan go'aansanay, waana zaid ugu farxeen. Alxamdulilah, hadda wixii yaa la sugayaa, then wax aan dib u raacina ma jirto.
Waa tahay. Gunaanadkii barnaamijkan kusii siqaynaa, balse su-aalaha kale ii haray ayaan kusii soconayaa. Hadda agasime ma is leedahay Mabsa way kasoo kabsatay khasaarihii kasoo gaaray Yare Plaza, mise weli waxbaa idin dhiman?
Walaahi isla same day kasoo kabsanay. Sababtaas oo leeyahay waxaa waaye wixii isla markiiba waa ilownay. Si horaan u soo sheegay, haddii wax dhacaan qalbigaagi iyo maskaxdaadii culeyska ha saarin. Next stepkaaga maxaa waaye? Ani immediately markii waxay dhaceen waan imaanay, officekaan imaanay, wixii waan aragnay. Staffkii Mabsa Group Agency Limited intaa uga mahad celinayaa, shaqo fiican ay qabteen. Titlekii dadkii soo bixiyeen meesha gubinaysa ayaga waay iyo systemkii. Then isla markii waxaan bilaabay inaan raadiyo office aan wixii aan shaqadii oo ummadda aan u qabanaynay oo bulshada aan u adeegaynay inaan sii wadno. Officekii ayaa Towers ka raadinay, wixii waan helnay, waana shaqadii oo alaabtii lasoo raraayo, wixii gubtay oo weli oo shaqadeeda ay socoto. Dadkii macaamiishana Mabsa waa la geynaya, waayo waxa dhaceen waa tiyada taas mar kasta waa ku celcelinaya, dib ha u fiirinin, shaqadaada hore u wado, Ilaahay taladaada saaro. Haddii maanta Ilaahay taladaada aad saaratidna, Ilaahay kuma dayacayo. Alxamdulilah, waa mar walba aan leeyahay waa soo kabsanay. Wax dhib en hadda anigu waxaan dhihi karaa wax dhib soo gaaray ma lahanba, waayo alxamdulilah iimaankeena wuu noo sugan yahay. Qadarka Ilaahayna haddaad maanta oo aad ku qanacsan tahay, Ilaahay wax kheyr qaba kugu bedelaya. Wax kheyr badan wuu nooga bedelay. Office fiican aan helnay, alxamdulilah, aan maanta aan dhihi karo oo Yare Towers noogu yaalo oo dadka dhan ay dhaheen maasha Allah, meel fiican ay ka hesheen. Waa qadartii waaye, still lacalahu kheyrtii ayaa socoto. Then alxamdulilah horaa u soconaa. Hadda hataa qaybtii phase 41 ayaan furi rabnaa haddii Ilahina gaarsiiyo.
Insha Allah.
Phase 41 kii anakoo u furin, booskii almost wuu dhamaanaya. Waxaan dhihi karaa 80% waa la qaatay.
Waa tahay.
Alxamdulilah.
Dardaaranka ugu dambeeya aad siinayso maxay tahay, maadaama aad cashiro badan soo sheegtay, soo sharaxday, dad laga yaabaa hantidoodii dhammaa, dhaqaalihii haysteen iyo hantidii ay intay soo jireen tabcanayeen, laga yaaba inay Yare Plaza geliyeen ganacsigii iyo weliba hantidii ay ku lahaayeen Yare Plaza? Dardaaran nooceed siinaysa qofka asagana maxaa uu ka baran karaa arrimahaasi ayaad jeclaan lahaa inaad kusoo gabagabayso?
Walaahi dardaaranka kow, anoo nafteeda ku bilaawayo, mar walbo haddii wax maanta khasaare ay kusoo gaaraan waa xanuun.
Laakiin iimaanka qofka ay ku xiran tahay. Maalintii inta meeting loo qabanayo Yare Towerskii, dadkii isku imaadeen, dadka marmarse u hadlaayaan, xanuuna ahaayo. Laakiin xanuunkan maanta haddii aad oo aad maanta isqaadsiiso, nicmadii Ilaahay ku siiyey ayaa ilooweysaa, dembiyaa meesha ka geli kartaa. Then dadka dardaaranka aan siinayo waxaa waaye, maanta lacagtii oo Yare Plaza aa ku heysatay iyo hantidii, qofkii horaan ku siiyey waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Berina taas ka badan ayuu ku siin karaa. Haddii maanta aad dhahdid 10 milyan ayaa meesha uga khasaartay, oo khasaaradii le maanta dhan aad ku fikirtid, aad dhahdid wax dhibaa isoo gaaray, ani maxaa waaye, maxaan sameeyey, oo cawaadka aad cawaadaysid, qof kasta uu cawaaday, qof kasta wax u sheegatay, stresska kugu badanay. Laakiin qofka keliga wax maanta loo sheeganayo waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Horaan waxaan maanan haysanin, asagaa ku siiyey, asagaa kuu fududeeyay Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddana Ilaahaygii shalay ku siiyey maantana wuu joogaa, ka badan ayuu ku siin karaa. Yaa lisdhihin dhibaa isoo gaaray. Waan dareemi karaa xanuun way tahay, laakiin mar kasta qofka inuu isxakameeyo oo taladiisa Ilaahay uu saarto, uu acuudu billaysto, haddii wixii kusoo noqnoqonayana adkaarta uu badsado, oo wixii dhan in Ilaahay ku ilowsiiyo, oo khayrkii oo Ilaahay horaan noo waafajiyay inaan hore u socono, oo wixii horaan sidii aan oo Ilaahay u bari jirnay aan u barino. Haddana waxaa waaye bishii barakeysaneed aan ku jirnaa, oo dadka maanta uga faa'iidaysan karaan, dhihi karaan wixii oo naga khasaaray, Ilaahu wax khayr ka badan Ilaahu na sii. Dan bishii inaan ka faa'iidaysanay ahayd, alxamdulilah, hore loo socdo oo wax dhib dadka loo sheeganin, oo xanuunkii aad isku daysid inaad ka danbadisid oo hore u socotid. Haddii wixii kugu soo noqnoqonayaan, isku day inaad adkaarta aad badisid. Then markaas Ilaahay wuxuu ku tusinayaa next stepkii, meeshii wax usoo qaadi lahayd, meeshii aad ka bilaawi lahayd. Laakiin markasta haddaad dib u fiiriso, hore uma soconaysid. Anaka immediately markii waxay noogu dhaceen, waxaan bilawnay office raadis. Immediately haddana dadkii macaamiishana soo booqanayeen, maanan dhihin shaqada waa la joojiyay. Dad qaar intay soo waceen waxay dhihi jireen, "Haye, shaqadii muwadin hadda xataa Konza u soconaan." Waxaan dhihi karaa sidii meesha dabka noogu gubtay, dadka meesha aan geynay 70 80 way gaarayaan. Waana waqti yar ay ahayd. Waay haddii maanta aan dhihi lahayn khasaaraana soo gaartay, waxaana nagu dhaceen, shaqadii maanan socon lahayn. Waana shaqadii waan soconay, we assume nothing happened. Then dadka mar walba waxaan uga taliyaa, haddii maanta khasaaro ku soo gaarto, it's not end of life. Qofaa dhintaba, qofkaas wixiisan waa la soo afjaray. Adi ma dhimanin, dhaawac kuma soo gaarin, wax dhib ay kuma soo gaarin, dabkii yar oo wixii khasaarada bis waay. Maanta caafimaada qabtaa, shaqadaadii si horaan u wade ka badan ayaa samayn kartaa. Then Ilaahay tala aan saarano sidii wix dhan noogu fuday, insha Allah.
Waa tahay agaasimaad baad umahadsan tahay. Waraysigan waxaan filayaa in dad badan ay ka faa'iideen, dad badan oo daawan doonana ay, maxaa la dhihi jiray, fahmi doonaan khasaaraha haddii uu kusoo gaaro, bedel ka khayr badan inaad heli doonto. Marka agaasime, intaas ayaan waraysigeena kusoo gabagabeyneynaa. Wuxuu barnaamijkani ku saabsanaa qaabkii ay Mobsa ugu soo kabsatay khasaarihii kasoo gaaray xafiiskeedii ku yaala Yare Plaza, oo ka mid ahaa hantidii lagu waayey dabkii ka kacay Yare Plaza. Waraysiga waxaa qaadaysa anigoo Maryan Tabanaha, waxaana igala qayb qaadanayay agaasimaha guud ee shirkadda Mobsa, Cabdicasiis Maxamuud. Inteenaan ku kulmi doono waraysiga waraysigiisa xiga, sidaa iyo nabadgelyo.